سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. مرحبا نبي مرحبا، مرحبا رسول مرحبا، مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا.
Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay xuska mawliidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana xuska munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada. Ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, culmowdiin, waxgarad, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xuska mawliidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu u dhacay sidan.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. اللهم صل على بدا جمال مصطفى كبدر في تمامه. اللهم صل على محمد وآله. ثم الصلاة عاشقي لكل من محبه. اللهم صل على محمد. محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد. يا رب يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته. اللهم صل على محمد. Qasaa'idka Nebi Muxamed lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam darajuu ku bixiyey Nebi Muxamed darajo. Sooma maqashaan janan hebel baa madaxweynuhu darajo ugu tolay? In qasiido Nebi Muxamed lagu ammaano darajo ku bixiyey. Mimbarka nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex darajuu lahaa, saddex kaabadood. Mimbarkii hadda sheekhu inooga warramayey ee markii loo dhisay geedkii uu mimbarka u ahaa ee uu dul joogsanayey guuxa iyo gariirka iyo oohinta bilaabay, mimbarkiisaasi saddex darajuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad buu markaa nebigu markuu khudbaynayo, kaa koowaad iyo kaa labaad iyo kaa saddexaad, ka saddexaad buu istaagi jiray. Khilaafadii Abubakar Sidiiq markii rasuulku Ilaahay laxiqa birafiiqi alaclaa uu xaggii rabbigii u kacay, Abubakar wuxuu ka xishooday inuu halkii nebigu fuulayay fuulo darajadii saddexaad. Markaa ta labaad buu Abubakar istaagay, tii labaad. Abubakar markuu tegeyna Cumar wuxuu ka xishooday iska daa tii nebigee, tii Abubakar xitaa inuu fadhiisto, tii saddexaad ee hoosta ayuu Cumarna istaagay. Cusmaanna wuu ag joogsadayba, mimbarka agtiisuuba ka khudbeeyeyba, takriiman wa tashriifan saadadii ka horreysay Nabiyullaahi Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar. Sida allaahuma salli wasallim wabarik caleyh وبارك عليه وسلم عليه وشرف وكرم وعظم ومجده. Sidaasaa markaa mimbarkaa qiimaha lahaa markuu Xasaan binu Thaabit nebiga qasiidadii dheereed ku ammaanay, nebigu mimbarkaasuu fuul yidhi Xasaan halkii uu isagu joogsanayey, halkii Abubakar aanu joogsan, een Cumar joogsan, een Cuthmaan joogsan, een Cali joogsan, Xasaan binu Thaabit baa fuulay. Waa darajo. Markaa qasiido nebi ammaana Nebi Muxamed darajo ku bixiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ikhwaankii uu sheegtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu haddaanaanu qalmin inaan akhwaanka rasuulka noqon, Ilaahu naxariistaadaa u qalantay inay naga dhigta akhwaanka rasuulka. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ikhwaanii buu inagu macneeyey, inagu tilmaamay asxaabtiisii buu waa walaalahay, imay aragoo way i rumeeyeen. Weliba fii riwaayatin waxaan ku maqlay sheekha inoo dhameeyey, mid ka midihi buu yidhi dad iyo dunyo wuxuu leeyahay wuxuu siisan lahaa inuu i arko keliya. Mid ka mid ah wuxuu siisan lahaa dad iyo dunyo wuxuu Ilaahay siiyey. War maanta bal ka warrama walaalayaal, bal maxabada nebigu tilmaamaya intay la eg tahay eeg.
War kumaa nebiga jecele ilmihiisa iyo ubadkiisa iyo maalkiisa iyo wixii Alla siiyey intuu isku daro odhanayay waxaaba ha layga qaado, Nebi Maxamedun ha lay tuso. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo, Ilaahay kuwa macooda ha inaga yeelo. Walaalayaal, waa xuskii xabiibkeenna Moxamed aynu haynaa. Innagaa walaalayaal ku sharfan, waynu ku sharfannahay inaynu xusno Nebi Moxamed, inaynu meel isugu nimaadno, wakhti siino, dhegaysanno kamaalkiisii iyo shamaaishiisii iyo sifaadkiisii iyo sirtiisii iyo wixii Ilaahay nimco siiyey oo laga warramayo. Ilaan waa ka iimaankeennii shardi looga dhigay. Iimaankeennii waxaa shardi looga dhigay maxabada rasuulku. Haddaanay ilmahaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo dadkoo dhan aanad ka jeclayn, iimaankaagu kaamil maaha. Alaana yaa Cumar, waa kii xadiiskii inoo sheegayey sheekhu.
Fadulcarshi maxmuudun, Allaha carshiga abuuray waa mid la mahadiyo. Wahada Muxamedun buu yihi Xasaan binu Thaabit, shaaciru rasuulillaahi wey sal Allahu alay wasalam. Yacni asmaada Ilaahay Ra'uuf iyo Raxiim baa ka mid ah. Ilaahayna Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay Ra'uuf iyo Raxiim sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu kalu yihi Xasaan binu Thaabit: araa kula madxin fi nabiyi muqasira wain baalaqa almuthni calayhi waakthara, id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Wuxuu yidhi waxaan u arkaa buu yidhi ammaan kastoo nebiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam in laga gaabiyey ama mid gaaban. Ka ammaanta la imanaya haba ku xeel dheeraada hadduu doono oo Nebi Maxamed bad ammaanaysaa hays idhaahdo, laakiin mid gaabiye baan u arkaa buui. Yacni id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu, Ilaahay baa ammaanay wixii uu nebigu mudnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay dadku ammaanayaan markaa maxayba qadar ay ka noqonaysaa nebiga yacni agtiisa calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ku khudbadayn jiray tiir, kadibna waxaa loo sameeyey mimbar. Mimbarkii buu u guuray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markuu tiirkii dhaafay ee uu mimbarkii aaday, uu mimbarkii dul istaaguu khudbaddii bilaabay, ayaa masaajidka dhexdiisa guux baa laga maqlay, olol sida ololka hasha oo kale ah. Hareerahaa la eegay, ololkii iyo guuxii wuu isa sii tarayaa marba marka ka dambaysa, ilaa uu masaajidkii ka qabsaday oo masaajidkii gariir iyo guux saa'ida laga dareemay. Waxaa la eegay dhinaca bal guuxan iyo ololkani uu ka soo baxayo. Waxaa la arkay in waxa ololayaa uu yahay tiirkii jamaadka ahaa ee qallalnaa ee noole hadlaba ahayn inuu ololku ka soo baxayo, guuxayo. Waa la fajacay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu dareemay in tiirkani uu isagoo u hiloobay, uu ka murugaysan yahu, ka tiraanyaysan yahay faaruqidda uu nebigu faaruqay sala Allahu calayhi wasalam. Fanazala min calaa mimbarihi, mimbarkiisii buu nebigu ka soo daadegay isagoo u naxaya oo u naxariisanaya tiirkaasi. Tiirkii buu gacantiisii sharafta badnayd saaray, waxtadanahu, laabta ayuu sidaa u gashaduu u qabtay. Fahada'a, wuu degay, wasakana, wuu degay, sida ilmaha yar ee ooyaya hooyadii ka maqan tahay, kolkay hooyadii hab siiso uu daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa u sii daguu u xasilo ayuu u degayey, u degayey, u degayey ilaa uu caadigiisii ku noqday. Erey buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: low lam axtadinhu laxanna ilaa yowmi alqiyaamah. Haddaanan sidaa laabta u soo gashadeenoon ugu naxeen, ilaa qiyaamaha ayuu tiirkaasi ololi lahaa. Xadiidkaasi waa mutawaatir. Xasanulbasri taabicigii la ohan jiray kolkuu xadiidkaa ka sheekeeyo, uu xadiiskaa dadka u wariyo, wuu ooyi jiray. Waxaanu oran jiray: yaa macshara almuslimiin, muslimiiney, alkhashabatu taxinu ilaa rasuulillaahi. Tiirkii ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u ololay shawqan ilayhi, hilow uu qabo awgii. Afalaysa alrijaalu aladiina yarjuuna liqaa'ahu axaqa an yashtaaquu ilayhi? Dadkan mu'miniintaa ee rajaynaya la kulanka nebigu miyaanay iyagu tiirkaa qallalan ka mudnayn inay nebiga u hiloobaan?
Maya, way ka mudan yihiin. Majliskani waa majlis ka mida majaalista lagu muujinayo shawqa quluubta muslimiinta ka buuxa ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo qabo. Jacaylka nebiga maxaa lagu helayaa? Labadaa beyd baan kusoo gabagabeynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa lahaa cayniyadaasoo ma naqaano: salaatun wa tasliimun wa adkaa taxiyaati calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaci, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihabnun ilaahi fahiya afdalu mahayaaci, salaatun wa tasliimun wa azkaa taxiyaati.
الله يا رسول الله يا ملجأ الورى ويا غوثنا يا قرة للنوادر. الله يا رسول الله يا نور قلبنا فكن لي منيرا في الدنا والمعاشرين.
يا رسول هذا الملل دولو مريض المعاصي ملاذا، هل له عطفة الشفاء ملاذا ملاذا يا رسول الله هذا الملل هذه علتي ودائي ملاذا، عاجلا يا عين النجاء ملاذا ملاذا يا رسول الله داويني ضاها يا طبيبي ملاذا، ظهري من داء البعالي ملاذا ملاذا يا رسول الله ملاذا ملاذا
يا حبيب الله.
توج لي بتاج الكمال ملاذا، توج لي بتاج اليقين ملاذا ملاذا.
Wuxuu Ilaahay kaga sarraysiiyey xagga daatadiisa ayaa daatadii ambiyada kale laga sarraysiiyeyoo meel aan ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo makhluuq oo dhanba aan lagu casuumin ayaa nebiga lagu casuumay habeenkii Leylatul Israa walmicraaj. Xagga Ilaahay waa kaga sarraysiiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sarraysiiyey xagga madaxtinimada. Nabigeennu waa ki yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma ana sayidu waladi aadam walaa fakhra. Rasuulku wuxuu yidhi dhashii nebi Aadam uu dhalay aniga ayaa ugu sarreeya, isku wada daroo faanayga ma aha. Nebi Aadam iyo wixii uu dhalayna calankayga ayay hoos imanayaan maalinta qiyaamaha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله وك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبارك ودنا يوم النشور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله. رأيناها العيسى حنات بسرايل إليك، والغمام قد أطل والملا صلوا عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
وأتاك العود يبكي وتذر بين يديك، وسجرت يا حبيبي عندك ضوء النفور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
عندما شاهدوا المحامل
وتنادوا لرحيل جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
للرسائل.
أيها الشوق والجزيل نحوها تلك المنازل بالعشية والبكور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلواته.
كل من في
الكون هام فيك يا باي الجبين، ولهم فيك الغرام وسياقه وحنين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلواته.
بمعانيك
لنا قد بدت حائرنا، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور.
يا نبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور. عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير.
يا نبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات
فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين. نحو منك أسرى قد يا واد الحسين.
يا نبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات
وعليك الله صلى دائما دون دهور لو يا الحسنات يا رفيع الدرجات.
يا نبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
فرحة
مرحبا نبي مرحبا، مرحبا مرحبا رسول مرحبا، مرحبا
مرحبا نبي مرحبا،
مرحبا مرحبا رسول مرحبا، سعد عبد قاتم الله وجلى عنه الحسين
مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا
نبي مرحبا، مرحبا رسول مرحبا،
مرحبا مرحبا فعليك الله سلام مرحبا يا إيمان دون الظهور مرحبا يا
نبي مرحبا، مرحبا رسول مرحبا،
مرحبا مرحبا يا ولي الحسنات مرحبا يا رفيع درجاتي مرحبا مرحبا
نبي مرحبا،
مرحبا
مرحبا رسول مرحبا،
مرحبا.
أجيب دعواتي مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا وصلاة الله على أحمد مرحبا هذا تعليل الصدور مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا أحمد الهادي محمد مرحبا صاحب الوجه المنير مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا يا رسول الله جئنا مرحبا ليس القاصدين مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا نرتجي منك شفاعة مرحبا عند رب العالمين مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا يا النبي سلام عليك مرحبا يا رسول سلام عليك مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا يا حبيب سلام عليك مرحبا صلوات الله عليك مرحبا مرحبا النبي مرحبا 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 رسول مرحبا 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 نبي مرحبا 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 نبي مرحبا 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 رسول مرحبا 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 نبي مرحبا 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 رسول مرحبا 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 رسول مرحبا مرحبا مرحبا.
Allah ina aqbalo, Allah ina aqbalo. Kulankeenna abshirka awliyada Allah ka dhigo, kala tegeenna kii malaa'igteen xasan iyo xasanadeenna Allah ka dhigo, maca nebiga Allah inaga yeelo. Maalintaa maalinteeda farxad iyo caafimaad iyo faanfaan Allah inagu gaarsiiyo. Mariidadeenna Allah ha shaafiyo, meytaadkeenna Allah ha naxariisto, maqanayna nabadgelyo Allah ka yeelo, muraadadeenna maqbuul Allah ka yeelo, maca nebiga Allah inaga yeelo. Cadowgeenna iyo cadowga nebigana cabdinala Allah ka yeelo, rush iyo rash iyo rahmaroodi ku joogsada Allah ka yeelo, wax la maqlay oo la waayey Allah ka yeelo. Fadliga Mustafa Allah inagu aqbalo. Nin walba muraadku halkaa u yimid Allah ha siiyo, nin walba muraadku yimid Allah ha siiyo. Maca nebigana Allah inaga yeelo, miciyadiisa Allah ina siiyo, maxabadiisa Allah ina siiyo, aragtidiisa Allah ina siiyo. Ilaahu saasaan ku barnaa, na aqbalo naajiib, Ilaahu na aqbalo naajiib. Arladaan kaa barnay, Ilaahu samada naga aqbal. Aamiinta iyadii aamiinta malaa'igta alle iswaafaji. Saacaddana saacatu jaayba Ilaahu nooga yar, arladana madar khayr qabto maca barako nacaam yaala Ilaahu nasiib, miskiin kalkaal Ilaahu nasiib, beledkeennana beladan aaminan Ilaahu ka yeel, beladan aaminan Ilaahu ka yeel, beladan aaminan Ilaahu ka yeel, dembigeenna maqfuur Ilaahu ka yeel, kulankeenna abshir Ilaahu ka yeel, kala tegeennana abshir Ilaahu ka yeel. Ilaahuna aqbaloo na ajiib. Wejigaaga iyo jannada inta ku kulanta Ilaahu naga yeel, maca nebiga inta ku kulanta Ilaahu naga yeel, maxabada nebiga Ilaahu inagu dilo inagu noolee, shahaadada Ilaahu inagu dilo inagu noolee, qabriga Ilaahu noor inagu madoobin, qiyaamaha nebiga maciisa Ilaahu naga yeel. Alfaatixa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.